Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Sharafta badan aad noo soo dhaweyseen, 100% ayaad ku mahadsantihiin reer Dhadhaab. Marka waxaan idiin sheegahayaa, Canab gabadha la dhaho, kolley inayna arkin baa la arkaa oo sawirkeeda hataa ayna arkin. Maanta waatan inii hortaagan. Waxaan idiin sheegahayaa, Canab gabadhiina waay. Halkan Dhadhaab kolley ani waxaan ogahay inaan ka imaade, waayo ani Dhadhaab marti kuma ihi. 4 sano ayaan Dhadhaab ka shaqayni jiray aniga. Dhagaxley meel la dhaho ayaan joogi jiray 4 sano oo Care Kenya baan u shaqayni jiray. Marka ani Dhadhaab marti kuma ihi. Soo saa maahan? Qof 4 sano Dhadhaab ka shaqaynaya marti kuma ahan. Sheegayaa, campaign wuu dhammaaday. Dad walaalaan nahay, dad tol baan nahay, dad hal qoys baan nahay, soo maahan? Campaign-kana waxaan wuxuu Ilaahay qoro waay. Biri Canab baa ku fadhidaa, beri dambe qof kala la arkaa inuu Ilaahay u qoro. Hortaas xisaabta inaad gashatiin ayaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego, ani waxyaalahayga ugu badan oo xafiiska soo mareen markaan kursiga ku fadhiiste waxay ahayd fees. Fees-kaan rabaa inaan wax iniiga sheego waxyaalaha aan ka qabtay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Dadaab waxay qabtaa two secondary schools oo gabdhaha ah. Waxaa waaye Xaaji Idris iyo Dertu Girls. Xaaji Idris waxaan ka bixiyey 40 gabdhood ayaan fees ka bixiyey. Dertu Girls waxaan ka bixiyey 40 gabdhood. Marka reer Dhadhaab waxaan rabaa haddiinan ogeen inaa hadda ogaatiin. Waayo ani fees-ka markaan bixinaye, the six sub county in Garissa County waxaan siiyey 40 40 oo iskuulka gabdhaha ayaan ka bixinaye. Haddana January, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan rabaa fees inaan bixiyo. Dhadhaab 80 bay ii soo gudbiyeen oo labada iskuul ah, Lagdheerana way ii soo gudbiyeen. Insha Allah taasna January ayaa helaysiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, sidaa inii sheegay, Dadka waa la wala dhashay. Aniga xafiiskayga wuu inii furan, reer Dhadhaab. Duurka ha gelina, ani gabadhiinaa nahay. Xafiiskayga imaada, anoo barabaraha socdo iqabta, ila hadla. Diyaar baa inii ahay, waa inii garab taaganahay, garabkiina inaan noqdo diyaar baan u ahay. Waxaan raboo kale inaan inii sheego, kursigan horta wuxuu ku saabsan yahay haweenka iyo dhallinyarada. Kursiga macnihiisa, magaciisa women rep baa la dhahaa, men rep lama dhaho, soo ma ogtiin? Kursigan markaa waa kursi haween. Gabdhaheenna walaalahay sharafta badan, waxaan rabaa kursiga iniga iska leh, madaxa intaa kor u taagtiin. Nimanka waxaan rabaa meelay iisoo maraan inay waayaan oo iniga aa gudubtiin. Waayo waxaa la arkaa wiilasheena sharafta badan oo aad soo doorateen inayna helin nafaas aad ku heshiin oo nimankii ay isgudbaan, soo maaha? Aniga markaa nimankii waa meelay iisoo maraan waynayaan, iniga ii imaanaysiin. Marka waxaan rabaa group yaal inaad soo qoratiin. Group soo qorta, ani xafiiskayga Gaaris ayuu ku yaalaa. Group soo qorta. Mheshimiwa soo gaabay buu ileeyahay, inkastoo Dhadhaab ani ayniigu soo noqon doono oo safartan His Excellency the Governor uu iska lahaa, waana iniigu soo noqon isu fiicanna. Kursiga macnihiisa waa iniigu sheegi, waana iniigu warami, laakiin waxaan rabaa 15, 20, 30 intaad isku soo qabsatiin inaad group soo qoratiin oo xafiiskayga aad keentiin. Aniga walaashay Ceebla Yurub waan isla shaqaynaa, shaqo fiican oo wanaagsan baa noo dhexaysa. Gabdhihii kale walaalahay ayagana waan isla shaqaynaa. Marka welcome aa inii leeyahay, xafiiskayga kusoo dhawaada, 100% kusoo dhawaada. Tan kaloo aan rabo inaa inii sheego, tan kaloo aan rabo inaa inii sheego, qasadii hadda ka dhacday Lagdheera, garab baa inii nahay. Wax la dhihi ree Cali iyo Booran ma jirto, Cowlahan iyo Booran wax la dhihi ma jirto. Sheekada waxay noqonaysaa Soomaali iyo Booran. Marka waxaa inii sheegahayaa, garab baa inii nahay, waa inii garab istaagaynaa, tolkeennaa tihiin, ma maqlahaysiin? Marka saas inaa ogaatiin baan rabaa. Canab waa inii garab taagan tahay, garab bay inii tahay. Dagaal hadday noqotona, inkastoo aana dhahaynin hadda dagaal iyo warmaha la qaato oo maslaxada ay ka fiican tahay, garab bay inii tahay. Marka hadda inaan sii dheereeyo ma rabay. Youthkana aniga bracketka youthkan ku jiraa, soo ma ogtiin? Bracketka youthka weli kama bixin. Waxaan rabaa youthka ani inaan garab istaagaan rabaa, inaan wax la qabtaan rabaa, inaan garab u noqtaan rabaa. Inagana waxaa iniga codsanayaa sidii gabdhaha ay groupka usoo qoranayaan, inigana inaad usoo qoratiin oo xafiiska aad keentiin. Aniga hadda January waxaan rabaa inaan imaado, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, Lagdheera. Lagdheera prize giving day baa jirtaa oo guest aan ka ahay. Markaasaa ogaada, aniga waa inii garab taaganahay. Hadalka inaan sii badiyo ma rabi, mheshimiwa waa ii garab taagan. Mar baan isku soo noqon doonaa oo dugdug aan u geli doonaa Dhaadhaab hadduu Ilaahay yirato. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego hal mar, countyga waa countygiin. His Excellency the Governor wiilkiina waay. Garab istaaga, la shaqeeya, garab u noqta, soo saa ma ahan? Asagana garab buu inii yahay. Markaa countigana garab istaaga, MP-yaasha la shaqeeya, women rep Canab Maxamed Guurana la shaqeeya. Salaamu calaykum.
Maamulinta sare Nairobi London ay ragii lahaa, magaala Nairobi London ay ragii lahaa. Qoranayo Cali Bunow Qoranayo Geesi Cabdi Dhaqane. Doctorow iyo Doctorow Makuub, Doctorow